Xarunta taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo lagu sameeyey dib u dayactir weyn ayaa waa xariga ka jira ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre si loogu fuliyo waajibaadka ciidanka booliiska oo lafdhabar u ah sugidda amniga, garsoorka, cadaaladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Qaybaha xaruntu ay ka koobanta oo si wanaagsan loo qalabeeyey ayaa waxaa kormeeray ra-iisul wasaare Khayre ay weheliyaan xeeralyaha guud ee qaranka, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo saraakiil kale. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa taliska booliiska ku ammaanay dib u dhiska taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, isagoo faray inay xoojiyaan kalsoonida shacabka maadaama booliisku ay yihiin wehelka bulshada iyo in taliska dhexdiisa ay ka bilaabaan dagaalka ka dhanka musuqmaasuqa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda kula qaatay taliska qaybta guud ee booliiska, saraakiisha kala duwan ee ciidanka, iyagoo usoo bandhigay ra-iisul wasaaraha qorshahooda ku aadan hagaajinta amniga dalka.
Haddaadan idinku tusaale u noqonina.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ku amray saraakiisha ciidanka booliiska in safka hore ay ka galaan dagaalka ka dhanka musuqmaasuqa iyo laalaabka si loo helo cadaalad loo siman yahay.
Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin kalsooni. Kalsoonidana waxaa keeni karta inay dareemaan in boolisku uu cadaalad ka shaqeynayo. Sugidda amnigu waa kobcinta cadaaladda iyo inaad tihiin hay-ad lagu soo ordo oo aan laga ordin. Arrinka labaad oo aan rabo inaan hoosta ka xariiqo waxay tahay waxa la yidhaahdo musuq maasuqa oo dalkan dhibaateeyey. Haddaadan idinku tusaale u noqonina, lalama dagaali karo musuq maasuqa. Marka in shacabka Soomaaliyeed hantidiisa musuq maasuq laga ilaaliyo, hantida dowladda musuq maasuq laga ilaaliyo, idinku hay-addiina gudaheeda ah ka bilowdaan oo aragno tusaale adigu hortegaysaan in xoolaha ummadda la lunsado ama xoolaha dowladda lagu tagrifalo. Ma la idin aaminayo haddaan la idin aaminin in idinku aad tihiin aaladda ugu xoogganeed ee musuq maasuqa la dagaalamaysa. Wax walba oo waddankan horumar laga samayn lahaa, caqabadda ugu weyn ee hortaagan waa musuq maasuq. In 2 sano dowladdeennu ay jirtay oo 2 sano ay ku guuleysatay inay mushaarka bixiso, macnaheedu waxay tahay in aan ka shaqeynay inaan xoojinno ammaanada, laakiin waxaa kaloon ka shaqeynay inaan si cad oon gabasho lahayn uga hadalnay musuq maasuq. Ma aha musuq maasuq marka lacag la xaday ama guri dowladeed oo qof xoog ku qaatay. Musuq maasuqu waa dhaqanka, sida aada u dhaqanto, inaad qabiil gooni u heliso ama qof gooni u heliso ama si nidaam la-aana aada cid daaqadda uga soo geliso ama qaabka aada u shaqeynayso shaqadaada aada si aan hufnaan buuxda lahayn aada uga shaqeyso. Waxaasoo dhami waa musuq maasuq. Boolisku waxa uu ahaa sharafta ummadda Soomaaliyeed, weli waa uu yahay, laakiin waa inaad qaadataan geesinimo dadka kale aanay lahayn. Tusaale kuwa ka waaweyn waa hore, dadka kale ka waaweyn waa inaad yeelataan. Waxaan rajeynayaa marka shaqadan qurxan oo maanta halkan igu soo tusteen iyo qorshaha aan sugayno oo ah sugidda amniga oo aadna noo soo bandhigi doontaan, in la dagaalanka musuq maasuqa iyo horumarinta cadaaladda ay aasaas u tahay. Waa idiin hambalyeynayo, waa mahad.
Halbeegyada wasaaradda amnigu ay ku leedahay tubta amniga iyo cadaaladda waxaa qayb ka ah in dib u dhis lagu sameeyo xarumaha booliiska ee caasimadda iyo guud ahaan dalka, iyo dayactirka xarunta tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiyo iyo saldhigyada kale ee booliiska. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, halkaasoo ay ka socdaan dib u dhis lagu sameynayo xarunta iyo dayactir. Ra-iisul wasaare Khayre ayaana kulan muhiima halkaasi kula qaatay maamulka bangiga ka oo ku saabsanaa hagaajinta hanaanka shaqo ee maamulka bangiga. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.